Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah beelaha Murursade iyo Duduble oo ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo la xiriiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka wado gobollada waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si deg dega looga qaado si lagu guulaysto ciribtirka kooxaha argagixisada. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Mahad Karate oo qiil yaab leh u sameeyey shacabkii ay ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay Zoobe maalinimadii Sabtidii. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Duduble iyo Murursade ayaa waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho iyagoo ka arrinsanayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Labadan beelood ayaa sheegay inay isku afgarteen in ay iska kaashadaan dagaalka deegaanada ay wada degaan looga xoraynayo Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostago ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada iyo wasiirada beelahaasi ayaa ka hadlay munaasabadii lagu soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana ay sheegeen inay ka midaysan yihiin dagaalka lagu xorayn doono Ceelbuur. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in Ceelbuur uu ku dhashay, islamarkaasina uusan maanta tegi karin Ceelbuur maadaama Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, taasina ay muhiim tahay in lagu dadaalo sidii isbeddel dhaba lagu hirgelin lahaa oo kooxahaasi loola dagaalami lahaa loogana xorayn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay in beeshiisa Murursade ay ku jirto guumaysi Al-Shabaab ay ku haysteen dhulkooda, waxaana uu wacad ku maray in dhulkooda ay ka xorayn doonaan kooxdaasi. Wasiirka maaliyadda Galmudug Senator Farxaan Cali Maxamuud ayaa dhankiisa ballan qaaday in markii uu guulaysto iskaashiga Murursade iyo Duduble ay ku xoraynayaan Ceelbuur, ay si gaara xoogga u saari doonaan ka shaqaynta horumarkeeda. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas ayaa sheegay in qorshihii hore uu ku fashilmay abaabulkii ay wadeen, balse maanta ay garab ka helayaan beesha Murursade, waxaana uu sheegay in haddii ay yihiin reer Ceelbuur ay dhiigga isku shubi doonaan oo dagaalkana ay wadageli doonaan. Beesha Murursade hadda dagaalka waa ay soo gashay, ilaa 7 diyaaradood oo ciidan ah ayay Muqdisho ka soo direen. Sidoo kale Duduble waa ay diyaargaroobeen, qabiil kasta ciidankiisa ayuu diyaariyey, waxaana muuqataa inaan isku filannahay, ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sidoo kale muujiyey yodadiilo ah in iskaashigan Duduble iyo Murursade uu guulaysan karo, islamarkaasina ay si fudud ku xorayn karaan Ceelbuur, waxaana uu sheegay in la arki doono madaxda Al-Shabaab oo dhammaantood lasoo wada qaban doono.
Waxaan leeyahay, horta maanta ma ahan in lagu baaqay in lala diriro Shabaab. Shabaabka waa lagu baaqay, ciidamaa la geeyey xagga beeshaanuna waa geystay, annaguna waa geynay. Laakiin maanta waxaan halkan uga baaqaynaa waa iskaashi iyo wada shaqayn iyo operations in la wada galo. Anna marka siyaasiyiinaan nahay, hoggaankaanu muujinaynaa, laakiin istaraatiijiyada dagaalka iyo shaqada la qaban doono, sida deegaanada loo xorey doono, ciidamadan u dhaafi doonaa insha Allahu tacala. Annaguna waa garab geli doonaa mar walba. Intaa kadib waxaan rabaa hadal yaroo kaftan inaad ii sheego. Waxaa mar walba soo lalaabto horta ereyga ah ee waa la dagaalami doonaa haddii Shabaabka la xoreeyo. Marka mahmaa yaroo taqaana inaad ii sheega. Hadda ka hore nin meel baadiyaa degan yaa nin kaloo saaxiibkiisa wuxuu yidhi, haddii caawi libaax kuu soo dhaco maxaa samaynaya? Wuxuu yidhi, qorgayga ee kahan shan xabad ku dhufanaa. Qor haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Dhaa soo dhaa bistooladeedaan ku dhufanaa. Haddaysa kuu dhaweyn ka warran? Markaasuu warankaan gelinaa. Waranka haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Ushaan budkaan ku dhufanaa. Haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Adiga mi libaaxaa la jirtaa war mase aniga? Horta dadka marka mar walba, dadka mar walba soo celceliya waa la dagaalamaa iyo beelaha inaan la hubayn, hor dadkaas ayagaa Shabaabka la jira, ayagaa u shaqeeya Shabaabka. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aniga hadda insha Allahu tacaala wax shaki igama jiro Shabaabka in la difiid garaynaa, in deegaanada ay xoroobaan shaki igama jiryo. Madaxweynaha iyo dowladda hal arrin aan ka rabnay inay ku baaqaan aan ka rabnay, inta kale inaan qabanaa nagala rabaa, ayagan garbaana siinayaan. Keliya waxaan idiin sheegaa, maanta halkaanaan joognaa.
Waxaa hubaala madax Shabaaba oo aad taqaaniin oo hebel hebel aad leedihiin oo lasoo qabtay inaad arki doontiin oo dadaa wada taqaaniin, kuwa eega u shaqeeya oo lacagaha u aruuriya oo deegaamada laga joogi waayo oo baabuurta u raray oo dhuumanaha ku dhaha weligay maalin uma shaqeynaya dameyna arki doontiin. Inta ay dadka dhibeen oo kale ayagoo dhib ku jiro waa arki doontiin mar dhow. Keliya waxaa nagala rabaa inaan riyada ka dhabayno, shaqadana aan dedejinno, deegaankan aan xaruysano. Waxaa kaloo jira horta meeshan waxba maba yaalinba, wax la isku qabsado maba yaalinba. Meel dhibaataysan oo dadkoodii haray oo waxbarashada laga haray oo caafimaadka laga haray. Waxyaabaha ugu daran waxaa kamid a dhallinyarada oo runtii la marhabaabiyey. Xerooyinka la raba inaan u sameyno factories oo aan ka shaqeyno barnaamij cusub in loo sameeyo, taasaa xataa sanad qaada doonto. Meeshaan 15 sanay kufsadeen. Waxaa kaloo soo haray aad iyo aad horta waxaa u gaabay culimmadeena annaga laba dhinac. Culamaa adduunka runtii waxaa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan, waxaa la rabaa inay nala socdaan, waxaa la rabaa inay culummada la hadlaan, waxaa la rabaa inay inta naga hormaraan masaajidada tagaan, jimcooyinka ka hadlaan, waxaa la rabaa inay inta deegaanka tagaan ay waxaa la rabaa in culummada inay bareertaa la rabaa. Culammadeena weli waa bareeri la'daha deegaanada ka soo jeeda. Ganacsatada waa fahmi karaa, dhib male, maalintooda usoo noqonayna markaan deegaanada qabanno. Laakiin culummadu waa meeshay jinnadu geli lahayeenba. Annagaa usoo aragnay een horkacaa laga rabaa bis, annaga waa la shaqeynaynaa. Soo dhawaada, dad walaalaan nahay, waxaa naga dhexeeya waa ognahay, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Wallaahi haddii aan runta idin sheego, waxa qofka siyaasigaa qofka cil badan ma jiro culayska aan ku jirno. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynahan raacay safartii hore Ceelbuuraan tagnay, Xasan oo waxaa ila socda markaas wasiiraan wada soconnay. Dadkii meesha jooga waxaan ka dhaadhacsii weynay ciidamadii markaas AMISOM Itoobiyaankii oo jooga inay la shaqaystaan waan ka dhaadhacsii weynay. Ahlu sunnada inay meesha tagto waa laga dhaadhacsii waayey. Sababtu waxay tahay dadka fikir xagjiraha la geliyey ilaa markii dambe labadan beel si gaara farta loogu soo taago. Hadda waa ogtiin, annaga mana keenin, waa naloo keena, laakiin waa noogala tegey. Dhib male, hadda iska qaadaynaa. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Aljeeriya uga qaybgelayo shirmadaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu kala hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in xogayaha guud uu la wadaagay howlgallada ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanayo shacabka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana uu xusay in madaxweynaha cunaqabataynta hubka oo laga qaado Soomaaliya si weyn ay u caawinayso dagaalka lagu hayo Al-Shabaab iyo Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladdiisa ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, wuxuuna Qaramada Midoobay ka codsaday inay sii kordhiso taageerada bini'aadantinimo iyo tan farsamo oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonnida dalka iyo ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan kuna filnaadaan ammaanka dalka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa boogaadiyey sida dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay uga midaysan yihiin ammaanka dalka iyo dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ka taageerayaan dagaalka Al-Shabaab, tayeynta ciidanka qalabka sido iyo arrimaha la xidhiiro isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Mahad Warsame Karataay oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba aan galabsanin. Karataay oo ka hadlay shir ay culummada taageersan ugu fatwoodaan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ay ugu talagaleen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taallo meel u dhow isgoyska Zoobe. Mahad Warsame ayaa sheegay in qaraxii koowaad oo baabuur ah ay ku dhufteen wasaaradda waxbarashada, halka baabuurkii labaadna uu sheegay in rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda, kadibna ay qarxiyeen isagoo oo aan gaarin halkii lagu talagalay. Qaraxii koowaad wuxuu dhacay sidii lagu talagalay, kii labaadna waxaa rasaas ku furay ciidamada dowladda oo diiday in gaariga uu gaaro meeshii lagu talagalay oo ah wasaaradda waxbarashada. Khasaaraha shacabka ka soo gaaray qaraxyada waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaysaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Mahad Karate. Hogaamiyahan ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay muddo badan waday qorsho ardayda Soomaaliyeed looga dhigayo askar, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna tilmaamay in dhowr sano baaritaanno ay ku hayeen. Ugu dambayntii, Mahad Karate ayaa sheegay inay diyaar u yihiin Dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa hore looga baranin in ay qiil u samayso amaba iska leexiso eedaha shacabka ay ku laayeen qaraxyada, waxaana hadalka Mahad Karate uu abuurayaa su'aalo ku saabsan sababta ay xilligan sidaasi u doorbideen. Kooxdan ayaa hadda wajahaysaa kacdoon shacab oo awood badan, waxaana qaraxyadii Zoobe ay sii kordhinayaan dadka u caraysan ee hubka qaadanayo, taasi oo suurtagal ay tahay in ay ka walaacsan tahay kooxda, sidaasina Mahad Karate uu qiil uga dhiganayo in qaraxii labaad ciidamada ay qarxiyeen. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.